Ilaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaan war idinkaga sidnaa dagaalkii yacni lagu kala adkaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha mucaaradka ah, halka uu hadda marayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida jilbaha dhulka loogu dhigay. Iskudayga mooryaannimada ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud natiijadiisii waxaa hadda uu ku soo dhammaatay in uu yidhi wadahadal baan doonayaa xildhibaanada mucaaradka ah inaan la galno. Waxa uu soo diray guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Tani waxay ka dambaysay kadib markii dastuurka uu ku fashilmay inuu qasab ku mariyo guddoomiye Aadan Madoobe oo wakiil uga ahaa baarlamanka, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud. Ajandayaashii markii la jeexjeexay kadib, Aadan Madoobe waa tii uu iska soo jaray 20 xildhibaan inaysan soo geli karin baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Liis ayuu soo saaray dood dheer kadib. Sacdiyana waaba ay dhuumatay sidaad aragteen, oo waxaa weeye dooddan in ay ka soo dhex muuqato ma aysan rabin, sida aan macnihii idinla wadaagnayba. Haddaba guddoomiye Aadan Madoobe maantay markii loo itaal sheegtay, askar walba uu keenayna waxaa weeye xaajadiisu ay hadhaahadhaa noqotay, waxba uu dhaqaajin kari waayey. Waxaa weeye hadda wadahadal baan rabnaa ayuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu u soo dhiibay boorso lacaguu u soo dhiibay, wuxuu ku yidhi wadahadal la gal qolyaha mucaaradkaa. Haddaba raggii liiska laga qoray oo la yidhi fawdaystayaal baa tihiin, qaswadayaal baa tihiin, dembiilayaal baa tihiin, maantay waa lala xaajoonayaa. Sharci mooryaan, mooryaannimada ma og tahay? Mooryaanku, mooryaan haddaad iska celisid way kula macaamilayaan, mooryaan haddii aad u jabtana waxaa weeye way kugu tumanayaan. Marka hadda guddiyadii, yacni xildhibaanadii fadhiya, waxaa la yidhi qolyaha mucaaradka ah xildhibaanada ah iska soo saara, xildhibaano iska soo saara ayaa lagu yidhi, oo ma arkayse macnihi wadaxaajoodka qayb ka qaata. Wadaxaajoodkii haatan waa uu socdaa. Marka haddii lagu heshiiyo, marka waxay ka dhigan tahay warqaddii la soo saaray ee Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo saareen, xildhibaanada kama soo qaybgeli karaan 12 fadhi la yidhi, waxba kama jiraan inay tahay, balcan baacuuri halbacaad lagu lisay. Dad baa meeshan waxay iga soo weydiinayaan, macallinow, liveka waxaa kaga jirtaa miyaa live ee ciwaan shanta macallinka lugeeya shan kaama aragno. Haa niyow, dagaalka ayaa batay, marka waa inaan godod badnaan karnaa. Haddii dagaalka uu badan yahay, adiguna gododkaagu waa inay bataan. Marka sidaasi awgeed macnihii waa u soo goynay kaasi, culayskaa batay, fulimaan badanaa laga saaray. Marka kanaan haddana eegi doonaa biidni illaahi baari. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, guddiga ay soo direen ama xildhibaanada ay soo dirsadeen qolyaha mucaaradka ah oo wadaxaajoodka la galaya guddoomiye Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku daaban, magacyadooda ayaanu doonaynaa inaan idinla wadaagno. Waayahay, magacyadii baan kuu sheegi doonaa biidni illaahi baari. Xildhibaanadaasi waxaa ugu horeeya ay soo dirsadeen Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ku magac dheer Gamaadiid. Dadkii la mamnuucay muu ka mid yahay? Idinkaa inoo sheegi doona. Waayahay, waxaa ku jira Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed oo ku magac dheer Qalato. War ma ku jiraa dadkii laga mamnuucay meeshay? Idinkaa sheegi doona. Waxaa ku jira Xildhibaan Maxamed Mursal Geelle, xildhibaanada mucaaradka ah ay ma arkayse soo dirsadeen. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Sugaal ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Saacid Cali Muuse ayaa ka mid ah.
Waxaa ka mid ah Xildhibaan Xasan Cabdinuur, waa xildhibaankii shalay hadlaayey garabka Lafta Gareen iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana xildhibaankii u tartamay guddoomiyenimada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed sanadkii 2022-ka ee guddoomiye Aadan Madoobe uu kaga guulaystay. Waana ninkii Farmaajo markuu Turkiya ka soo baxayey, Xamar markuu ka soo degayay, uu yidhi Xasan Cabdinuur oon diyaaradda saarnayn maba fuulaayo. Xildhibaan Saacid Cali Muuse waa sheegay. Xildhibaan Ifraax Maxamed Cawad oo ku magac dheer Ifraax Naaleeye. Xildhibaanadaasi oo tiradoodu ay gaarayso kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, toddobadaasi xildhibaan ayaa qolyaha mucaaradka ah wakiil ay ka soo dhigteen ayna u soo dirsadeen madasha wadahadalka guddoomiye Aadan Madoobe iyo, ma arkayse, macnihii yacni garabka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud dooda la galaaya. Meeshaasi markay joogto, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska soo jaray: war waxaa rabtiin soo qaata, xitaa hoobiyaal soo qaata, suugag iyo 37 iyo taransato, waxaa rabtiin, macnihii lidka diyuuradaha soo qaata, hal mar keliya imaadda, hal mar keliya macnihii imaadda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Marka ma arkayse, macnihii Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe Xamar inay yimaadaan markii hore baahi uma aysan qabin, laakiin waxaa ku kalifay waxaa weeye Xasan bay arkeen, way ka il heleen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diidan yahay ayay arkeen. Marka derbiga ayay musbaar lambardiyeja ay kula kawinayaan, kaw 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 kaw. Hadda ma fahmaysaa Xasan Sheekh Maxamuud? Marka xisaabta sidaasay ugu xun tahay, dhegaystayaal, daawadayaal, hadhahadha wey xaaladiisi. Shirka waa uu dhacayaa. Deni Axmed Madoobe oo qalabaysan, habaysan oo hubaysanna Xamaray ka soo degi doonaan. Laba daraale, lacagtii Imaaraadka Xasan Sheekh Maxamuud laga gooyey isaga lagula dagaalami lahaana way soo wadaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka xaajadiisu waxaa weeye iduugey, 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 iduugey. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii, beydkiina ku ooy, bajeela la'aanta beydkiina ku ooy. Xasan Sheekh Maxamuud marka ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi, aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaa warkan ina soo gaarsiiyey. Digil iyo Miriflaha waa eludiin, khamri ma yaqaanaan, ciyaal suuqnimo ma aysan aqoonin, waa berisamaadkii dowlad baa jirtay kacaankii. Marka nin Baydhabo ka yimaaday oo Raxaweyna ayaa waxaa la yidhi, ma arkayse, Xamar uu yimaaday. Marka kuwo reer magaalaa jira, maogta bayzani mild waxa af Ingiriiska lagu dhaho. Marka xeebta iyo Liida iyo adi meelahaasi lugabaxsi iyo marka xeebtii goor galabaan aadaynaa intay dhaheen ay khamri siiyeen shaketi. Ninkaana weligiis khamri ma cabbin hadde, maogta. Waxaa la sheegaa dadka khamriga cabbaa waxay sheegaan qofka markuu khamriga u barto jirkiisi no problem, laakiin hadduusan u baranin qofka wuu isku shubmayaa, wuu dawaqayaa, wuu wareerayaa. Aakhiro horteed Ilaahay khamri nama siiyo. Marka ma arkayse, ninkan khamri bay siiyeen, weligiina khamri ma cabbin. Marka xeebtii intuu fadhiistay uu carrada isku shubaa layidhi, iduugey, iduugey, dhulkiyaa la wareegay, iduugey, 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 iduugey uu yidhi, halay caaso. Marka ma arkayse, nimankiina way ku qoslayaan iyagu, ma ogtahay, way u barteen, maalin walbay cabbaan, habeen walbay cabbaan, reer magaal waay. Reer magaalnimadaasi qaabka daran aniga kuma jiro. Marka iyagu way ku qoslaayaan, iduugey, iduugey, carradu isku duugay, iduugey, iduugey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu joogaa siyaasaddii, macnihii iduugey, iduugey uu joogaa isaga keliya. Macnihii qamri saa'iduu cabbay oo siyaasadeed, qamrigii siyaasadda macnihii saa'iduu u cabbay, wuu ku dawaqay. Marka wuu isku shubmay, wuu isku matagay, wuu isku xaaray isaga keligiisii ah. Wuxuu leeyahy marka carrada intuu isku shubo, iduugey, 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 Deniyow 37 la imow, Axmed Madoobow dhashiike la imow, hoobiyaal la imaada, wax walba la imaada, hal mar keliya imaada. Xasan xisaabtiisii meeshaasay maraysaa.
Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheega marka shirkan sirdoonka Dhagax Karis ee jaamacadda SMC waxa uu xaqiijinayaa haddii shirkan uu fashilmo. Xasan hadda wuu ku dadaalay inuu fashilmo, ma ogtahay? Hadduu fashilmo shirkan, Deni iyo Axmed Madoobe waxay saaxiibadooda u sheegeen in Garoowe la isugu imaan doono. Laa Muqdisho laa Garoowe. Talyaanigu wuxuu dhahaa ne Magadisho ne Garoowe, saasuu dhahaa. Hadda ma fahmaysaa? Muqdishona way ahaatay, Garowana lagu shiri maayo. Waxaa lagu shiraayaa dabaddaa lagu shiraayaa. 100% kuma dhihi karo weliba meesha lagu shiraayo dibadda way tahay, laakiin Kambala, Kambala heestii maxay ahayd? Kambalay adaa ibaday, Kambalay adaa ibaday, Kambaalay u badanta annaga. Laakiin Kambala conformku ma siinaayo. Laakiin waxaan xaqiijinaynaa haddii shirka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, macnihii ay qasab tahay inuu ka dhaco, uu fashilmo shirkaasi, Garoowe qorshaha sidaasuu ahaa, sida ay istuseen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka. Laakiin beesha caalamku waxaa weeye shirka waxay rabtaa inay dibadda geyso. Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, mucaarad dhammaan, haddii xataa kuwan ay soo geli doonaan doonta la saaran Xasan Sheekh Maxamuud, yacni Soomaalida oo dhan dibadda ayaa dowladdan lagu soo dhisay, dibaddaa la geyn doonaa. Nin baa wuxuu leeyahay Sacuudiga shirweynaha lagu qabanaya. Anigu ma xaqiijin karo Sacuudiga in horta Sacuudiga saameynuu ku leeyahay, Sacuudiga in la geyn doono iyo in Kambaale la geyn doono. Ani destinationku, yani destinationka rasmiga ah ma caddayn karno ilaa iyo hadda, laakiin waxaan ognahay hadduu shirkan fashilmo dibaddaa la isla aadi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo iskaan la mariyey, la baaray, ma arkayse, ayaa shirka la gelin doonaa. Siciid Deni isagoo iskaan la mariyey ayuu gali doonaa sidii dayaaradda. Axmed Madoobe la kadaalika, Sheekh Shariif la kadaalika. Bahashama waxaa loo rogi doonaa markaasi Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, afartii awoodood iyo macnihii dadkii la dulmiyey nuska la yidhi, miyaa meesha loogu yeeri doonaa macnihii sidii bilowga, mise mucaaradka Hawiye iyo Daarood iyo muxaafidka isqaybiyey keliya loo yeeri doonaa? I don't know. Laakiin dibadda inama huran, dibadda inama hursana, waana aadi doonaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, shirkan hadduu fashilmana natiijadii sidaasay noqon doontaa. Baarlamankan xaaladiisu waa sidaasi. Nimankii dhuusaa laga keenay, shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye. Ha liiska waan ka celinay, xildhibaana intaan ka dhacday intaan ma soo geli karaan. Sheekadu waxay noqotay dhux dhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul, wax hees lagu dhaqriyo dhaanis gabadheed. Sacdihii way dhuumatay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaan Malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.